Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Risaala TV. Qodobada aa ku daawan doontaan haddii Eeba qadaro waxaa qayb ka noqon doona shirkii dowladda iyo sidoo kale golaha mustaqbalka oo baaqday maalintii labaad, dowladda Masar oo shaacisay goorta ciidamadeedu ay imaanayaan Soomaaliya, dadka ka barakacay abaaraha xooggan ee ku dhuftay deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Baay oo kusii qulqulaya magaalada Baydhabo. Dowladaha Soomaaliya iyo Sacuudiguna waxay kala sixideen heshiis lagu horumarinayo qaar ka mid a dekedaha Soomaaliya. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid a dowladaha reer Yurub ayaa bilaabay in ciidamadooda ay kala baxaan Bariga Dhexe kadib markii xaaladda gobolka ay noqotay mid aada u cakiran. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door koronaa warkeena. Haatana kusoo dhawaaday isagiiyo faahfaahsan. Waa habeennimo Jimcaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 20-ka bisha Februari sanadka 2026. Anigoo Dalmara ayaa warka idin akhrin doona. Soo dhawaada saaxiibayaal. Aan ku bilaabay, dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay in ciidamadeeda ka qayb noqonaya howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya ay imaan doonaan bilaha soo aadan, iyada oo dowladdu ay sheegtay in la diyaargareeyey ciidamada iyo sidoo kale qalabkooda, kuwaasi oo soo dhammaystay tababaradii loogu talagalay. Inkasta oo dowladda Masar ay sheegtay inay weli dhiman yihiin qarashaadka iyo sidoo kale waxyaabihii kale ee laga sugayay Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay, kuwaasi oo loogu talagalay in lagu bixiyo howlgalka nabadilaalinta Midowga Afrika ee AUSSOM Soomaaliya. Warbixin ay daabacday warbaahinta gudaha ee dalkaasi Masar ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda Masar dadaalo dheeraada ay ku bixinayso sidii ciidamadeedu u imaan lahaayeen Soomaaliya, maadaama dowladda Masar ay ka mid tahay dowladihii ku yabo ahay Midowda Afrika inay ciidamo keenayaan Soomaaliya si ay ka qayb uga noqdaan howlgalka saddexaad ee xasilinta Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, markana haddii aan eego dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya ayaa kala saxiixday heshiis dhanka iskaashiga, kaasi oo lagu horumarinayo qaar ka mid a dekedaha dalka. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo dekedaha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, iyo dhigiisa dalka Sacuudiga Carabiya ayaa kala saxiixay heshiis labada dowladood ay ku meel marinayaan markaasi iskaashi ballaaran oo dhanka dhaqaalaha iyo sidoo kale horumarinta qaar ka mida dekedaha. Dowladda Sacuudi Carabiya ayaa wada galaangal xoogan tan iyo markii ay dowladda isku tagga Imaaraadka Carabta isaga baxday Soomaaliya, sidoo kalena la joojiyey heshiisyadii iyo sidoo kale waxyaabihii hore ula gashay Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku maamuleysay qaar ka mida dekedaha, sidoo kalena maalgelin ay ku samaysay. Si kasta ha ahaatee, dowladda Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xiriirkoodu wuxuu ahaa mid soo wanaagsanaanayey tan iyo markii dowladda Sacuudi Carabiya ay Imaaraadka Carabta kaga adkaatay dagaaladii ka dhacay Yemen iyo Suudaan. Shirkii u dhexeeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ayaa waxaa ku yimid dib u dhac xoogan, iyadoo ay jiraan qodobo dhowra oo dhinacyadu weli ay isku diidan yihiin. Shirkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale golaha mustaqbalka ee mucaaradka ayaa dib u dhac uu ku yimid lasii ambaqaado maalintiisa labaad oo lagu madlansanaa in maanta oo Jimcaha dhinacyadu ay dib isku sii arkaan, kadib kulankii furitaanka uu shir guddoomiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacay xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dib u dhaca kulanka ayaa loo sababeeyey in dhinacyadu aysan soo dhammaystirin magacaabista guddiyada farsamo oo la filayo in dhinacyadu siyaabo kala duwan ay ugu dhawaaqaan guddiyada farsamo ee sii ambaqaadaya waxyaabaha looga hadlayo iyo sidoo kale ajendayaasha horyaal kulanka u dhexeeya labada dhinac. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wararku waxay tilmaamayaan inay ku adkaysanayso dalka inay ka qabato doorasho qof iyo cod ah oo dadkuna ay aadaan doorashooyin toos ah, taasi oo xubnaha mucaaradku ay diidan yihiin. Wararka qaarkood ayaa waxa ay muujinayaan in shirkii furmay maalintii ugu horeysay ee dhinacyadu ay sida tooska isugu arkeen madaxtooyada Soomaaliya uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u sheegay inuu dowladdu ay ku adkaysanayso in ay sii wadayso hanaanka doorashooyinka tooska ah ee dadka shacabka ay kusoo dooranayaan dadka matalaya. Laakiin arrintaasi uma muuqato inay dhici karto marka loo eego xaaladaha guud ee xilligan lagu jiro iyo muddaxileedka madaxweynaha oo sii dhammaanaya oo ku eg 15-ka bisha Mey 2026. Markana haddii aan eego qaybo ka mid a deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa ka taagan abaaro xoogan, kuwaasi oo saameeyey dadka iyo dunyada. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa uu sheegay in dadkii ugu badnaa oo barakacyaal ah kana soo markaasi imaanaya dhulka miyiga ah ee fogfog ee gobolka Baay ay soo gaareen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, halkaasi oo ah xarunta kumeel gaarka u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barakacyaasha xoogan ee soo gaaray deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa durba waxaa lala gaaray biyo dhaamin iyo sidoo kale waxyaabo kale oo lagu badbaadinayo noloshooda, maadaama xoolihii ay ku haysteen dhulka miyiga abaartu ay ka marisay. Si kasta ha ahaatee, deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxa ay ka mid noqonayaan deegaanada Soomaalida ee sida weyn ay kaga jiraan abaaraha xoogan, maadaama ay ka mid yahay dhulka uusan marin webiga, inkasta oo deegaanada ay maraan webiyada Shabeelle iyo Jubba ay biyuhuba ka dhammaadeen. Markana haddii aan eego akhbaraadka dibadda, dowladaha reer Yurub ayaa bilaabay in ciidamadooda ay ka daadgureeyaan qaybo ka mid ah Bariga Dhexe xilli xaaladda gobolka ay si weyn u cakiran tahay.
Xaaladda gobolka Bariga Dhexe ayaa noqotay mid aada u cakiran kadib markii Maraykanku uu ku dhawaaqay inay suurtagal tahay in uu qaado tallaabo militari, taasi oo ciidamada militariga Maraykanka qaarkood ay sheegeen inay suurtagal tahay in howlgallo uu dhici karo toddobaadka koowaad ee maalinta Sabtida ah iyo waxa ka dambeeya. Markaas wixii ka dambeeyey, wadamada reer Yurub ee ciidamadu ay kaga sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe ayaa bilaabay in ciidamadooda ay ka daadgureen halkaasi. Dowladaha Jarmalka iyo sidoo kale Norway ayaa ku dhawaaqay inay ciidamadooda go'aansadeen inay kala baxaan oo ay sidoo kalena dib ay uga soo saaraan qaybaha ay kaga sugan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Afhayeen u hadlay ciidamada waddankaasi Norway ayaa ku dhawaaqay in dowladda dalkaasi ay go'aansatay in ay dib ula baxdo gobolka Bariga Dhexe ku dhowaad 60 ka mid ah askarteeda, sababtoo ah waxay sheegtay in xiisadda amni ee gobolka ay noqotay mid aan la isku halayn karin, iyada oo sidoo kale dowladda Jarmalku ay horey u sheegtay in ay gebi ahaanba ciidamadeeda kasoo saareyso gudaha waddankaasi Ciraaq, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidamo badan oo ka tirsan dowladda Jarmalka, kuwaasi oo ku sugnaa dalkaasi tan iyo sanadkii 2003, markaasi oo Maraykanka ay ka garab siiyeen inuu duulaan ku qaado hogaamiyihii hore dalkaasi Ciraaq, Sadaam Xuseen, kaasi oo ay ciidamada Maraykanku gacanta ku dhigeen. Guud ahaan intaas ayaan ku gabagabeynayaa warkii Risaala TV. Anigoo Dalmara ayaa idinla socodsiinayay. Tan intaan ku kulmi doono warka kiisa kale, nabadgelyo.